Runtii aanay si adkaanin oo dadku yaanu ina ogaanin, oo dadku yaanu ina ogaanin. Af Soomaaliya, Carabi, Ingiriis, Sawaaxili, forgada ilow ansisahaw.
أبو من فضلك تفضل please forget اللو أنسى السحاو.
Ma ilowna may suursamaana.
عليلها ما إلونا أودنتنا ما كيقنا.
Yes, ma ilowna uliyo dirkeed maahana.
عليلها ديو ها.
Ma ilowna may suursamaana.
عليلها عال عال عال.
Caal caal caal.
Ugu dambeyn maanta ayuu si rasmi ah u saxeexay madaxweynaha Soomaaliya heshiiskii hore u dhex maray dalka Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan oo ahaa mid qarsoon oo aan wax badan laga ogeyn, balse uu soo saxeexay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa waxaa si lama filaan ah hal mar u soo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu la hadli doono baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Intaasi kadib heshiiskani waxa uu noqday mid si rasmi ah u soo shaac baxay. Si degdeg ah ayaa saacado kooban loo meelmariyey heshiiskani oo golaha wasiirada iyo baarlamaankuba ay u ansixiyeen saacado kooban gudahood. Sidoo kale madaxweynaha laftiisa ayaa saacado kooban heshiiskan maanta si rasmi ah ugu saxeexay oo halkaasi ku soo afjaray in heshiiskani uu yahay heshiis sharci ah oo dhaqangal ah. Haddaba heshiiskan hadda ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa soo baxaya macluumaad iyo tafaasiil ku saabsan heshiiskani iyo danaha ay ka leeyihiin dhinacyada heshiiskan kala saxeexday. Soomaaliya heshiiskani muhiim ayuu u yahay, waxa ayna waqti xaadirkan ka dhigatay dhoolatus iyo fariin adag oo ay u dirayso dhinacaasi iyo dalka Itoobiya oo dhowaan bahdil iyo wejigabax uu ka soo gaadhay wafdigii Soomaaliya uga qayb galay kulankii Midowda Afrika. Wafdigaas oo uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in si xun oo bahdil ah loola dhaqmay, balse tanina waxaa hadda ay u muuqataa inay tahay jawaabtii Soomaaliya Itoobiya siin lahayd, oo ah in Soomaaliya ay Itoobiya u muujinayso inay tahay dal awood badan oo si dhib yar aan loo hawaysan karin, islamarkaasina leh saaxiibo adag oo difaaci doona, taasi oo ugu horreeyo dalka Turkiga oo heshiiskan difaac ay kala saxeexdeen, iyadoo dhinaca kalena ay u noqonayso Soomaaliya iyo wafdigii ka qayb galay shirkaasi ee madaxweynuhu uu hogaaminayay inay u noqoto markaasi nafis siyaasadeed. Ayaa wakhtigan loogu soo beegay heshiiskani in dowladda Soomaaliya ay dedejiso, islamarkaasina madaxweynuhu uu si lama filaan ah ugu dhawaaqo. Tani waa danta koowaad ee dowladda Soomaaliya heshiiskan ay ka lahayd inay waqti xaadirkan ku soo beegto oo madaxweynuhu uu si degdeg oo lama filaana u soo bandhigo, islamarkaana xukuumadda iyo baarlamaankuba u ansixiyaan, madaxweynuhuna saacado kooban gudahood oo qalinka ugu dhufto. Haddaba iyadoo xaalku saas yahay ayaa saxaafadda iyo wariyaashuna ay weydiiyeen in heshiiskani habka loo dedejiyey iyo sida lama filaanka ee madaxweynuhu ugu dhawaaqay inay xidhiir la leedahay khilaafka hadda u dhexeeya dhinacaas iyo Itoobiya iyo Soomaaliya, balse taasi madaxweynuhu waa diiday, wuxuuna sheegay heshiiskani inaanu lid ku ahayn dalka Itoobiya iyo dal kale, balse uu yahay heshiis markaasi difaac iyo dhaqaale oo labada dal ay kala saxiixdeen. Wuxuuna sheegay in heshiiskani uu yahay mid dalka Turkigu ay ku difaacayaan xeebaha iyo badda Soomaaliyeed, iyaga oo ka difaacaya budhcadbadeedda iyo dowladaha sida sharci darrada ah uga kalluumaysta badda Soomaaliya, iyo dhinaca kale inuu heshiiskani yahay heshiis iskaashi oo dhaqaale oo u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa isaguna maanta heshiiskani ka hadlay sida wararku ay sheegayaan, wuxuuna Turkigu sheegay heshiiskani in aanu xidhiidh la lahayn khilaafka hadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, taasina Turkigu hadda aanay culays badan ku hayn, balse arrintaasi ay u taallo labada dal. Turkigu wuxuu sheegay in Itoobiya ay tahay saaxiib muhiim ah oo Turkigu uu leeyahay oo ay ka dhexeeyaan heshiisyo iskaashi dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed. Sidaasi darteedna Turkigu hadda aanu shaqo ku lahayn khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, balse heshiiskani uu ku kooban yahay heshiis difaac oo Turkigu uu ku difaacayo badda Soomaaliya iyo iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah. Haddaba Turkiga laftiisu ayaa waxa ay u muuqataa hadda masaalixdiisa inaanu ka dhex arkin Inuu qayb ka noqdo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Run ahaantiina Turkigu taasi wakhtigan wuu iska fogeynaya, sababta oo ah Turkigu ma rabo inuu ku dhaco dabinka khilaafkan hadda u dhexeeya labada dal oo caalamka laftooduba ay dhexdhexaad ka noqdeen. Inkasta oo Soomaaliya hadda sawirka ay ka dhigayso Turkigu inuu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya garab taagan, taasina ay dhinaca kale keento inuu dhinaca Itoobiya markaasi iyo Turkigu ay isku dhacaan, balse Turkigu wakhtigan taasi ma rabo, wuxuuna la socdaa siyaasadda Soomaaliya ee isbedbedelka badan. Run ahaantii kuma kalsoonaa Turkigu inay Soomaaliya noqon doonto saaxiibka koowaad ee ay leedahay Turkiga. Isagoo taasi Turkigu ka duulaya danihiisa gaar ahaaneed iyo qaabka siyaasadda caalamku u socdana xisaabta ku darsanaya, ayaa Turkigu waxaanu rabin saaxiibada gobolka inuu midna lumiyo, balse waxaa Turkiga hadda heshiiskan u muuqdaa inuu yahay in uunu Soomaaliya baddeeda dusha ka difaaci doono oo markaasi ganacsiga kalluunka sharci darrada ah ee burcadbadeedda iyo maraakiibta sharci darrada ah ee soo gelaya Soomaaliya uu ilaalin doono, iyo dhinaca kale Turkigu inuu Soomaaliya ka caawin doono sidii ay u yeelan lahaayeen ciidamo badeed oo baddooda difaacda. Turkiga ayaa hadda xaqiiqiyan waxaa u muuqataa heshiisku hadda inuu intaasuu yahay, taasina Turkigu wuxuu og yahay inaanay cidna khatar ku ahayn, isagana masaalixdiisa dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed uu ka heli doono. Soomaaliya lafteeduna ay ka heli doonto in ciidamada badda loo tababaro, si guudna loo difaaco badda Soomaaliya. Arrintaasi oo dhinaca kale Itoobiya iyadana aan wax culaysa ku hayn doonin, balse uunay noqon doonto markaasi iyaduna inay uga dabaalato dhinaca xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya maamulada Soomaaliya iyo dhinaca kale istaraatiijiyadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo deris, oo cid markaasi kala xidhi karta ayna jirin. Dhinacyadu markaasi waxay u arkaan inaan dhinacna dhinaca kale istaraatiijiyaddiisa khatar ku ahayn. Haddii Turkigu uu siyaasaddan cusub hadda qaato oo si guudu Soomaaliya uga taageero difaaca badda, dabcan taasi khatar kuma noqonayso dowladaha kale ee damaca kale Geeska Afrika iyo badda, oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo dowladaha kale ee waaweyn ee iyaguna saameynta ku leh markaasi Badda Cas iyo Geeska Afrika. Tani uun waxay markaan iska noqonaysaa heshiisyo fara badan oo dowladuhu ay ku kulmiyaan saaxiibo iyo dowlado kale oo loolan ka dhexeeyo. Waa damacuun la mid a hadda midka dalka Jabuuti uu fuliyey oo dhowr dowladood oo waaweyn oo loolan uu ka dhexeeyo ay markaasi heshiisyo difaac wada galeen. Heshiiskaani hadda sidaa wararku ay sheegayaan kuma koobnaa qorshihiisa Soomaaliya. Sida aynu horeba usoo xusnay, heshiiskan oo hindisihiisa uu lahaa Turkigu kuma koobnaa Soomaaliya, balse Turkigu waxa uu heshiiskaani ku ballaadhiyey wadano kale oo uu hadda rabo istaraatiijiyadiisa awoodeed inuu ku ballaariyo. Turkiga ayaa hadda wuxuu heshiis la saxiixday isagana dalka Jabuuti kadib heshiiskii Soomaaliya. Waxaa kale oo iyadana jira heshiisyo kale oo Turkigu uu la soo saxiixday dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo dalal kale oo Carbeed. Tanina waxay markaasi ka mid tahay istaraatiijiyadda isballaarinta Turkiga oo xidhiir la leh loolanka u dhexeeya dowladaha waaweyn ee caalamka.